Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warka caawa aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo la taliya sare u magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Hirshabelle. Wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon ah warka caalamka aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya daawadayaal, Qaramada Midoobay oo ka degtay in caalamku isku adeegsado hubka nukliyeerka. Waxaa soo daawateen daawadayaal warkii oo kooban, u diyaar garoobaha iyagii oo faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warami doono anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay golihiisa wasiirada. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir, wasiire ku-xigeenadoodii iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal. Xubnaha wasiirada ee la magacaabay ayaa waxay isugu jiraan wasiiro hore, kuwo cusub iyo sidoo kale kuwo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu akhriyey liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada Iyo isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Genaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Iyo ugu dambayntii Mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la taliye sare u magacaabay wasiirkii hore arrimaha gudaha Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xil cusub u magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo soo saaray wareegta ayaa waxa uu la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ugu magacaabay inuu noqdo Maxamed Cali Caadle oo horey u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guudlaawe ayaa xilka uu u magacaabay Caadle ugu qiimeeyay doorkii siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinkii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan kuwii ka qabsoomay maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Guudlaawe uu magacaabay golihiisa wasiirada cusub oo laga sugayay muddo dheer, waxaana ay ka koobnaayeen 80 xubnood oo isugu jiray 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiiru dowle.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, wareegto madaxweyne ku socota Mudane Maxamed Cali Caadle, Ujeeddo: magacaabis xil. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la helo la taliyo sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, markuu qiimeeyey doorkiisa siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha xilka loo magacaabay, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. 1, waxaa Mudane Maxamed Cali Caadil loo magacaabay xilka la taliye sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo waa uu saxiixay. Sidaas ayayna wareegtadu ku dhaqan gashay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in caalamka uu halis uu ku jiro in laisku adeegsado hubka nukliyeerka, taasi oo sababi karta dal si qaldan u xisaabtama ama tallaabo ka dhalata isfaham la'aan dhex marta dalalka ku hubeysan hubka nukliyeerka, taasi oo halis gelin karta jiritaanka aadamaha, isaga oo tusaale usoo qaatay xiisadaha nukliyeerka ee ka taagan qaaradaha Aasiya, Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalka Ukraine. Xogayaha guud ayaa digniin culus ka jeediyey furitaanka shirka heerkiisa uu sarreeyo oo loogaga hadlayo dib u eegis lagu sameynayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee xakameynta faafista hubka nukliyeerka ee loo yaqaan, kaasi oo haatan 50 sano jirsaday. Dalalka Mareykanka, Jabaan, Jarmalka, madaxda hay'adaha xakameynta faafinta hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay iyo madax kala duwan oo shirkaasi ka qayb galay ayaa sidoo kale ku dheeraaday in ay iftiimiyaan halista sii kordhaysa ee ka imaanaya faafista hubka nukliyeerka ee caalamka. Warkii caalamka waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waa naga intaa daawadayaal. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.